Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada war degdeg ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in haatan uu ka soconayo abaabul xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaarijin looga baqanayaa Jenaraal Gaylac oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada badbaado qaran ee sida aadka ah u gilgilay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada, leegtu waa muhiim ah, hilmaamin daawade. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka sida aadka ugu dhowdhow Jenaraal Gaylac ayaa lagu soo waramayaa in loogu hanjabay dil. Jenaraal Gaylac waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada badbaado qaran ee sida aadka ah u gilgilay Villa Soomaaliya, isaga oo dhowr jeer oo kala duwan ku sigtay in Villa Soomaaliya uu gudaha u galo. Waxa uu inta badan sheegayay in uu diyaar u yahay in uu gacanta ku soo dhigo oo markaasi madaxtooyada uu ka soo saaro madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dhowr jeer oo hore diiday ama markaasi ku kacay falaal liddi ku ah xasiloonida guud ee dalka. Waxa uu dhowrkii jeer uu hadle uu sheegay hadallo si aada saameyn u yeeshay. Si aada ayuu caan u noqday Jenaraal Gaylac, waxa uuna sidoo kale ka digay in dalka burbur iyo fowdo la geliyo. Haatan Gaylac waxa uu ku sugan yahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ciidan xooggan uu ku haysto. Sidoo kale waxa uu degan yahay meel aan sidaa kaga fogeyn Villa Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu ka baxin ilaa iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guuro madaxtooyada qaranka, islamarkaana uu diyaar u yahay mar waliba inuu gacanta ku soo dhigo madaxweyne Farmaajo si markaasi looga ilaaliyo qaranka islamarkaana looga difaaco. Warbaahinta ayaa ogaatay in Jenaraal Gaylac haatan ay soo food saartay cabsi xooggan, islamarkaana loogu hanjabay in lasoo afjarayo ama markaas la qaarijinayo. Qaarijinta Gaylac ayaa si aada u soo ifbaxday kadib markii la dilay oo qarax qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku duubay xildhibaan Aamina oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si aad ah u taageersanayd saraakiisha ciidamada badbaado qaran oo kasoo horjeeday hanaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ku maamulayo. Ciidan xooggan ayay wararku sheegayaan in Gaylac la duldhigay, kuwaas oo intooda badan lagu sheegay in amniga ay xaqiijinayaan, balse ay suuragal tahay inay u hoosaasiyaan ama markaasi ay usoo dusiyaan Gaylac qof markaasi isku qarxin rabo oo la diyaariyey. Arrintan walaac xooggan ayay abuurtay, waxaana durba soo ifbaxaya digniino xooggan oo la siinayo Gaylac, kuwaas oo ah in si aada u feejignaado. Gaylac inuu feejignaado uu is ilaaliyo ayay haatan danta ku qasbaysaa, maadaama ciidan xooggan uu haysto. Ciidanka Gaylac la socda ayaa intooda badan waxaa la tilmaamaa inay yihiin ciidamo aan ka tirsanayn kuwa milatariga ama booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intooda badan waa ciidamo maleeshiyaad ah oo qeybo kala duwan laga keenay. Qaarkood ayaa waxa ay u dhasheen beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Mursade, kuwana waa ciidamo markaasi siyaabo kala duwan kaga soo baxsaday fadhiyadii ama talisyadii ay ka tirsanaayeen, kuwa oo faldambeedyo soo geystay. Ciidamada noocaasa inta badan waxa ay yihiin kuwo aanan libirsan oo markaasi fooda dara wax waliba oo u yimaada. Gaylacna waxa uu ku tashanayaa ciidamadaasi. Waxa uu maalmo ka hor kusoo bandhigay wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho dhoolatus si aada loola yaabay, kaas oo ahaa in markaasi uu qaado tallaabooyin xooggan oo markaasi ah in aanu marnaba cidi u soo dhowaan karaynin. Isaga oo wato ciidan xooggan ayuu soo maray wadada isku xirta Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho, halka uu isaga soo duubay muuqaal. Muuqaalkaasi ayaa waxay dad badani ku micneeyeen in uu yahay weli waan joogaa oo layma soo dhowaan karayo. Tanina waxay muujisay in warbaahintu ay siyaabo kala duwan ay u baahiso xogaha la xiriiro Gaylac ee markaasi ka dhalatay isqabqabsiga la xiriiro in markaasi la qaarijinayo iyo tuunka xooggan ee soo galay.
Ciidan xoogan isaga oo wato ayuu ku yimid ilaa iyo sayidka afaafka hore ee madaxtooyada qaranka, halkaas uu degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. NISA ayaa u sheegtay in ay qaarijinayaan haddii aanu markaasi ka bixin ciidamada Badbaado Qaran. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku beela Gaylac ayaa warbaahinta u sheegay in haatan ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku wargelisay Gaylac in la qorsheeyay qaarijintiisa, islamarkaana uu feejignaan xoogan sameeyo. Arrintan ayuu sheegay sargaalkan oo ka gaabsaday magaciisa inuu shaaciyo inay tahay mid markaasi Gaylac looga dhigayo in markaa Al-Shabaab ay kusoo wajahan yihiin, balse ay jiri karayaan qorshayaal kale oo la maleegayo, kuwaas oo ah in la qaarijiyo Gaylac. In la qaarijiyo waxa uu sheegay in ay ku adkaan karayso kooxaha abaabulayo, maadaama uu yahay shakhsi qaran oo si aada usoo halgamay islamarkaana dalka badbaadiyey. Sargaalkan waxa uu cad ku maray in aysan marnaba aqbali doonin falalka daandaansiga ah ee hadda la qorsheeyey in sargaalkan saameynta xooggan leh lagula kaco. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay bixisaa inta badan digniin xooggan oo la xiriirto in ay jiraan khataro amni oo bannaanka imaanaya ama soo shaac baxaya. Fariimaha amniga ee ay soo saarto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhowrkii bilood ama dhowrkii sane ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwa si aadan looga shakiyo, waxaana haatan Gaylac laga soo xigtay, sida uu sargaalkan inoo sheegay, in marnaba aanu aamini doonin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, inkastoo uu joogo islamarkaana uu madax ka yahay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farin oo si aad ah ay isku fahamsan yihiin Gaylac. Arrintanna waxay ka dhigan tahay mid markaasi madmadow soo kala dhexgeli karaysa labadooda. Dhanka kale haddii aynu eegnana, guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ciidan iyo hub xoogan ku wareejiyey Gaylac, isaga oo sheegay inuu isdifaaco islamarkaana marnaba aanu baqan. Waxaa loo magacaabay Gaylac taliyaha ilaalada degmada, waxa uuna haystaa ciidan xoogan, isaga oo markaasi la siiyey hub iyo saanad, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Gaylac markaasi uu sii haysto awoodiisa dhanka ciidamada ah. Ciidamadan uu Jacfar ku wareejiyey iyo hubka culus ee loo gacan geliyey ayaa dhammaantood waxaa looga gol leeyahay inuu isku difaaco islamarkaana uu isku ilaaliyo, maadaama khataro amni ay soo wajaheen oo lasoo warinayo. Maxamed Abuukar Jacfar ayaa waxa uu haystaa hub iyo ciidan xoogan, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug doorasho ka dhacday, iyada oo Jacfar weli aanu wareejin xilka guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, balse bilaha fooda inagu soo haye ayay suuragal tahay in xilkaas uu wareejiyo. Gaylac waxaa sidoo kale kaabaya saraakiil kala duwan oo ciidamo ah oo Badbaado Qaran ah, kuwaas oo markaan qudhoodu cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama falal nuucaana oo qaarajinta ahi ay suuragal tahay in ay dhankooda kusoo wajahan yihiin. Beesha Murusadeen oo uu ka dhashay Jenaraal Gaylac ayaa dhankooda waxa ay sameynayaan abaabul xoogan, iyaga oo markaasi kulamo gaargaar ah oo yeesheen ku sheegay ama ku digay oo soo saaray bayaano kala duwan oo si hoose loo soo dusiyey, kuwa oo Gaylac lagu difaacayo. Beeshu waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya oo markaasi lagu ilaalinayo ama lagu difaacayo Gaylac oo ah sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ee sida aadka usoo shaacbaxay. Falalka qaarijinta ah ee lagula kacayo siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay. Madaxtooyada hoosteeda ayuu ciidan xoogan la soo degay, isagoo oo markaasi fariisinkiisii degmada Daynile kasoo ambaxay, waxaana suuragal ah in uu weerar xoogan ku qaado Villa Soomaaliya haddii uu dareemo khatar amni, sida ay dadka deegaanku soo warinayaan. Cabsida xoogan ee soo wajahday Gaylac ayaa waxaa sidoo kale ay galaafan doontaa Villa Soomaaliya, isagoo ay suuragal tahay inuu gudaha u galo.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.